تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله. Waxaan ugu bishaareynanaa walaalaha iyo waalidiinta degan Minnesota, khaasatan magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul in iyo nawaaxigoodaba, in iskuulka Iqra Islamic School ee masaajidka Abubakar Sidiiq sanadkii hore bilowday, insha Allahu sanadkanna uu meeshiisii kasii socon doono.
Masaajidku wuxuu leeyahay laba qeybood. Qeybta sare oo buildingka, qeybta sare masaajidka waa fusuul iyo fasalyo. Waxaa ku yaala almost 11 class baa ku yaala iyo laba xafiis. Meeshaas waxaa lagu dhigan jiray ardada dugsiga dhigata ayaa galaasyo windhiga ku qaadan jiray, ku dhigan jiray. Marka waa meel dhisan una habeesan si iskuul camal u habeesan oo cafeteriada leh oo nursing room leh oo laba xafiis leh oo galaasyo, ma garanaysaa, waasica oo arday ku filan iskuul lagu dhigi karo. Waagii hore ee didiladeena iyo fikraddii markii meesha la dhisayna waxay ku beesgaraysaneed in mustaqbalka laga dhigo Islamic school. Marka insha Allah, alxamdulilah, hadda Ilaahay fursadna siiyey in, ma garanaysaa, barnaamijkan lagu bilaabo, waana meel u diyaarsan oo masaajidka qaybta sare ah.
Sanad dugsiyeedka 2014 2015 wuxuu bilaabanayaa September 2nd 2014. Masaajidka Abubakar Sidiiq iskuulkiisa ayuuna ka bilaabmi doonaa. Gradeka la qaban doono insha Allah sanadkan waxa uu ka bilaabanayaa pre school ilaa iyo fifth grade ama grade 5 insha Allah.
Marka annagu waxaan rabnaa inaan helo cunug muslim ah oo baranaya qur'aankii, oo baranaya duruustii cilmiga ahaa oo diiniga ahaa, oo baranaya akhlaaqdii, oo gabdhihii ay baranayaan xijaabkii, oo ay baranayaan dhaqankii fiicnaa, oo isla markaasna aan u cunugaasi aan u tababaro inuu noqdo ardayga waxbarashada maadiga ana ardayda ugu fiican inuu noqdo. See intaa loo wada heli karaa? Runtii juhdi badan kadib iyo fikir badan kadib iyo waalidiinta intaasi calaacalka iyo iskuullada dhibka ku haystay ayaa waxaan u sameynay iskuulkan uu masaajidka u diyaariyey in la helo meel ay waalidiintii caruurtoodii wax kula soo cararaan oo ay ku badbaadiyaan oo wax lagu baro.
Runtii waxaan ugu bishaareynaa waalidiinta in waxbarasho taya leh oo ka kooban qeyb diini ah iyo qeyb maadi ahba iskuulka lagu hayo. Sanadka horena horumar aan sameynay ka sameynay hadda oo iskuulku hadda yahay iskuul Islamic school private ah oo sidiisa u madax bannaan oo aan hoos tegin iskuul kale.
Waalidiintiiba iskuulladii waxay ku leeyihiin markaan public schoolkii tagno, wuxuu tagayaa gabadhii xijaabnayd oo xijaabkii intee loo karkagelisay qaawan buu u tagayaa. Wuxuu u tagayaa cunugiisii oo intaas oo kun oo arday oo mid walba akhlaaq gooni ah wato lagu sii dhex daayay. Ilaa ay culimmadu maanta ay gaareen inay dhahaan cunuga public schoolka lagu sii dhex daynayo waa ciyaalka Ilaahay lahaa wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, waa cunugaaga oo dishay oo kale. Gaaladii yaa kala cararaysa ciyaalkooda iyo gaalada mutacalimiinta inay public schoolka kusii dhex daayaan oo la raadinaya meel khaas oo cunuga wax ku barto.
Insha Allahu waxaan rabnaa insha Allah in ay noqoto waxbarasho qiimo badan oo aada u tayo leh runtii dhinaca maadiga iyo dhinaca diiniga ahba, iyadoo ay ka bixi doonaan dhammaan maadooyinka iskuullada ka baxa sida mathka, science-ka, language artska iyo maadooyinka kale. Sidoo kale waxaa bixi doona maadooyin qur'aan ah Maadooyin Carabi ah, maadooyin Islamic study ah, oo dhammaantood insha Allahu ay dhigi doonaan macalimiin khibrad iyo aqoon u leh. Waxaan waalidiinta marka insha Allahu ugu yeeraynaa inay fursadan qaaliga ah ka faa'iidaystaan. Runtii qiimuhu waa qiimo macquul ah oo aan qofka cayrinayn insha Allah. Wixii faahfaahin dheeraad ah ama more information ah waxay diyaar ku yihiin xafiiska masaajidka, gaar ahaan xafiiska iskuulka. Waxaa soo wacaysaa main office, main numberka masaajidka ayaa soo wacaysaa, kadibna waxaa soo taabanaysaa 7. Halka ayaa insha Allahu tacaala akhbaar lagaa siinayaa, wixii maaragtay su-aalo ah oo qabtid lagaa kaafinayaa. Waa fursad qaali ah oo usoo hooyatay dadka muslimiinta ah ee degan Minnesota, khaasatan labada magaalo. Insha Allahu tacaala waxaan idinkugu yeeraynaa, idinku baraarujinaynaa, aada idinkugu adkeynaynaa in fursaddan laga faa'iideysto, iyadoo ah xilligan tahay xilli aada loogu baahan yahay iskuul islaami ah oo ilmihii maadigoodii iyo waxbarashadoodii iyo tii maaragtay diiniga ahayd iyo akhlaaqiyaadkoodiiba lagu ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي